Magacan waxaad oga baxaysaa nasiib xumada, wuxuu noloshaada ka buuxin doonaa mucjisooyin kala duwan. Qofka faqri iyo dhibaato iyo shaqo la'aan haysata, ma shaqu doontaba waa lasoo eriyaya, shaqadu raadsadaba waa laga kasalaya, shaqadu helaba maalmuu joogaya waa laga eriyaya. Waxaasaa daba dhigtay magacan 111 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Kuma dhahayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas gaarkaad helaysaa, wax allaala waxaad rabtid, wax aadan filayn, waxa xataa mustaxiil aad aamintay inuu kaa yahay soo fadhiisanayaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahweynta barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada magacaani Rabbi ama sifadan ama tilmaantan oo Ilaahay iskaga warramay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa, oo aan rabno inaynu isticmaalno si Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheena u bedelo. Magaca kan 111 jeer haddii qaabka aan kuu sheegi doono aada u akhrisid, insha Allahu tacaala bilooyin xataa ma ahan, maalmo ayaa noloshaadu noqonaysaa nolol aad ku faraxdid. Noloshaadu farxad buuxin doontaa, dhibka iyo maaragtay faqriga iyo mushkiladda hadda ku haysatana aada uga baxaysaa. Waxaana ku soo hoobanaya noloshaada dhexdeeda waxyaalo aadan xataa hadda soo rodaysanayn. Sababna waxuu ahaa magacan Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma Ilaahay magacyadiisa awoodda ay la egyihiin ayaan ka shakinaynaa? Waa maya. Annagu aynu iska shakino, annagu niyadda aynu wanaajino, annagu aynu aaminno magacyada Ilaahay, sifaadka Rabbi, aayaadkiisa ku tadaburno, akhrisanno. Nolosheenna salka ay taalla dhulka intay ka qaadaanba waxay keenayaan xagga cirka iyo farxad iyo sarreyn insha Allahu tacaala. Magacan waxaad oga baxaysaa nasiib xumada. Dadka qaar waxaa jira haryahami waa harjadayaan, waa dadaalayaan, wax la waafajinayana ma jiraan. Saacado maalmuu shaqaynayaa, wax lacaga iyo wax beesaa uu helayana ma jirto. Midna hal saac ama nus saac buu shaqaynaya, markaasuu lacag badan helaya. Mid wuxuu shaqaynayaa muddo intaa ka badan, hal xabana isuma keenayo. Wuxuu aaminsan yahay noloshiisu inay gabagaba marayso oo god ku socoto. Xaggee laga haystaa buu leeyahay, maxaa kugu dhacay, dhibaatadan waa maxay ku saaran? Raalli kama ah wuxuu ku sugan yahay oo nolol ah. Dhibaato badan baa haysata. Xitaa laga yaabo inuu xoolo haysto, xoolihiisina ay baaba'ayaan, si socdaanba. Marka magacaani nasiib xumadaas ayuu kaa saarayaa, nasiib wanaagsan ayuu ku siinayaa biidni illaah. Ama guur ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto irsaaqad kale insha Allahu tacaala. Qaabkan aan kuu sheegi doono waa lagama maarmaa inaad samaysid. Waqti gaara ma lahan, laakiin waqtiyada fadliga badan ee kala duwan ee intaasi kelmooyin kala duwan aad ku maqashay, midkii aad ku suurtagala ama aad awooddo ku aaday. Hase yeeshee waqti gaara ma lahan, balse waa inaad daahir tahay, niyadaadu daahir tahay, jirkaadu daahir yahay, makaankaad joogtay daahir yahay, dharkaadu daahir yahay biidni illah. Kadibna magacan aad ku celcelisaa insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay maalmo gudahood inay noloshaada isbedeli doonto, farxad igu soo celin doonto, adoo dhahaya Ilaahay ha kaa abaalmariyo, adna Ilaahay ha kaa abaalmariya. Sii faafi, like-na dhe muuqaalka, walaalaha kale la wadaag, commentina ka bixi adoo ku salinaya Nebi Maxamed, ammaanaya Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahaygii deeqdana siiyey, Ilaahaygii kaydkaa noo dhigay dunidan dusheeda ee ilaaya hadda in badan oo ka mid dadkeena aynu ka qatannahay. Subxaan Allah. Waxaad samaynaysaa kow laba qaab oo markaasi ducadaadu ku xigto. Labada qaab waa magaca iyo suurad. Suuradda ayaad akhrinaysaa Suuratu Alam Nashrax. Suuraddaani waa suurad mucjiso ah, farxadda soo jeeda, culayska qofka ka dulqaada. Qofkii aayad aayad u fahmaana garanaya arrintaas, qofkana ma garanayo ee dul istaaga, ku dul ictikaafa, ku tadabura. Suuraddani wuxuu ka yiri imaamkii la oran jiray Ghazaali, Xujatul Islaam, wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay qof faqri ka sheeganaya iyo shaqalaan oo Suuratu Alam Nashrax yaqaan, haddana qofkaasaan la yaabanahay buu yidhi Imaam Alghazaali, Ilaahay u naxariistay, sida laga soo tabiyey. Suurad cajiib weeye, faqriga iyo dhibaatada qofka ka saaraysa. Magaca waxaan la akhrinaynaa 10 jeer, 7 jeer, 7 jeer baa Suuratu Alam Nashrax akhrinaysaa. Toddobadaa mid walbana bisinkeeda ay wadataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak. U fiirsada alaab suuradda waxay ku bilaabatay. Nebi Maxamed baa horta lala hadlaya iyo culaysyo kala duwan oo soo wajahay. Alam nashrax laka sadrak. Ilaahay wuxuu leeyahay laabtaada, qalbigaada, noloshaada soomaana waasicin oo waxba aadan dhibsanayn, xitaa hadal lagaa sheegay. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Dhibkiina aan kaa dulqaadnay, ama dembi ha aado ama wax kale kaa dejinay, ilaa dembigu sidii wax ku saaran oo kale waay. Wa wadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak. Yacni tafsiir bay u tahay arrintaa hore, aayadda hore tafsiir aayaddan u tahay.
Yacni kii dhabarka jebin, culayskii dhabarka ku jebin lahaa, ee niyad jabkii dhabarka ku jebisay ee ku rafaadisay baa lagaa dulqaaday. Warafacnaa laka dikra. Kadib maxaad ka dhaxashay intaa kadib? Waa musalsal isdaba socda. Kadibna magacaada iyo sharaftaada iyo miiqaabkeeda kor loo qaaday. Warafacnaa laka dikrak. Maxaa ku sii xiga? Fa ina maca alcusri yusra. Waxaad ogaataa haddaad culays ku sugan tahay in fudayd ka dambeeyo. Ina maca alcusri yusra, fa idaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Kadib waxaa lagu leeyahay farax oo Ilaahay caabud oo Rabbi rajee, oo haddaad wanaag qabatay wanaagga ha ka daaleen, ha ka caajisin, mid kale isku day, howlo badan samee baa lagu leeyahay. Alam nashrax muuqaalaan hore ugu soo qaad maray la socotay suuratu Waduxaa iyo magacaadoo wada socda. Cajaa'ibkii ka dhacay waa la ogaa. Tobanaan muslimiina, mu'miniina, rag iyo dumar, dhalinyara, da' walba leh ayaa igu soo warcelisay ee Ilaahay kula furfuray nolosha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alam nashrax oo salliga nebiga lagu darayna ayadana muuqaal baan hore uga sameeyey. Cajaa'ib badan bay leedahay suuradan. Suuradaha gaarka idiin ah ee suuradaha kale ka soocan ha noqoto, waana fududahay oo waa yartahay, haddana wax culaysa maahan insha Allah. Alam nashrax markaad akhrisay 7 jeer ayaa waxaa u imaanaysaa magaca kan, magacan 111 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Kuma dhahayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas gaarkaad helaysaa. Wax allaala waxaad rabtid, wax aadan filayn, waxa xataa mustaxiil aad aamintay inuu kaa yahay soo fariisanayaan insha Allahu tacaala. Magacani waxa weeye yaa Muciz, yaa Muciz, yaa Muciz. Ilaahay waa cizeeya qofku rabo, soo maha? Yucizu man yashaa, qofku doonuu cizeynaya. Ilaahay ugu dardhay kuwaas. Ilaahay nebiyaashiisu ku cizeeyey cismo iyo dhowritaan oo khaladkii dembiga ay ka xijaaban yihiin. Ilaahay awliyadiisu ku cizeeyey weji iyo sharaf iyo jaah iyo karaamooyin kala duwan. Ilaahay wuxuu ku cizeeyey mu'miniinta, walow fuqaraba ha ahaadeene, inay faraxsan yihiin, inay Ilaahay rajaynayaan, inay dadaalayaan, inay janno iyo aakhire ka fakarayaan, inay adduunyadooda ka faa'iidaysanayaan, in noloshooda ay ahayn nolol cakiran, walow dhib baa ku sugnaadeen buu Ilaahay ku cizeeyaa. Yucizu man yashaa, falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Yacni yaa Muciz, yaa Muciz, yaa Muciz, yaa Muciz, yaa Muciz. Niyadaaduna ha baraxlaato, ha khaalis ha ahaato. Waxa markaas Ilaahay kaa cizaynayo, kaa qaadayo, kaa sabata bixinayo, meeshuu kaa soo saarayo, kaa qaadayo, niyadda ku hayso. Marka guur ha noqoto, ha ahaato faqri, niyadda ku hay inuu Ilaahay kaa cizeeyo, kaa dulqaado, kaa samata bixiyo. Yaa Muciz, yaa Muciz, yaa Muciz. Magacaas oo cajiibka ah wuxuu noloshaada ka buuxin doonaa mucjisooyin kala duwan. Suuraddan waxaa kaloo la tilmaamay oo la wariyo, saalixiintii hore laga wariyey qaarkood, suuratu Alam Nashrax haweeneyda ama wiilka guurkii ka quustay, markastoo isku dayo qofkan guurna uu ku fashilmayo, in saqda dhexe salaatuleyl yar intuu soo kaco, thuluthuleyl, habeenka saacadaha ugu dambeeya, oo suuraddan akhriyo 103 jeer, 107 jeer, 117 jeer uu akhriyo suuraddan, Ilaahay subxaanahu watacaala goor degdega oo xalaala oo ku farxo oo ku duwo qofkaas siinaya insha Allahu tacaala, markuu u niyeysto niyad dhammaystiran. Waxaa kaloo la tilmaamay qofka faqri iyo dhibaato iyo shaqa la'aan haysata, ma shaqu doontaba waa lasoo eriyaya, shaqadu raadsadaba waa laga kasalaya, shaqadu helaba maalmuu joogaya waa laga eriyaya, waxaasaa daba dhigtay qofka sidaasna asna intuu saqda dhexa soo kaco, salaatuleyl tukado, Ilaahay baryo, suuradan akhriyo 117 jeer, wuxuu awoodo in niyeysta arrintaas, Ilaahay waa u sugaya arrinta. Shaqo degdegoo wanaagsan tii hore ka fiican ayuuna helaya insha Allahu tacaala. Intaa markaad samaysid, af Soomaaligaada Ilaahay ku bari: Ilaahayow, magacaada weyn ee haddii lagugu baryo aad ku ajiibtid, ee haddii wax lagugu weydiisa aad ku bixisid, Ilaahayow magacaadaas ayaan kugu weydiisanayaa, xaqa ay leedahay Alam Nashrax ayaan kugu weydiisanayaa, Ilaahayow sidaas iyo sidaas ii samee. Markaasaad dantaada magacaabanaysa, markaasaad leedahay yaa Mucizu, yaa Mucizu, yaa Mucizu. Inaa fahamteen waa rajaynaya, walaalaha kalena sii fahansiiya oo sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Ilaahay maskaxdiina iyo qacantiina iyo waqtigiina ha idin barakeeyo ee halka kan aad ku bixinaysaan. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.